Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa taariikh, waxaanan idinka sheekaynayaa gabdho badan ayaa dhibkan anigu soo maray maanta ku jirto, ina aad wax ka barataan ood aragtaan dhibkan inaan laydinkaga soo horreeyey, laydinkaga dambayn doono, lagana bixi karo. Ilaahayna intii gabar dhibkan soo maray ku jirto ha ka saaro, sidaydoo kalena tii wax ka barata ha idinka dhigo. Sheekadii dhibkii waqooyi igu soo maray ayaan idinkaga sheekaynayaa, iyo 91-kii iyo ilaa 94-kii Soomaaliya waqtigii igu dambeysay, noloshii go-aan iga gaarsiisay Soomaaliya inaan dib dambe nolosheedana aan ka qaxo oon aada uga dheeraado borderkii Soomaaliya ayaan idinka sheekaynayaa. Waxaan dhib soo maray ninkii ilmahaan u dhalay wuu yimid, maxay ahayd tooy, ninkayga wuu yimid. Markaa Burcaan deganahay. Burco markaan deganahay noloshu way adag tahay, nimanku shaqa badan maayo. Shaqaan bilaabay eedees ani, of course I'm from Somalia and especially waxaan kusoo koray Muqdisho. Muqdisho markaa ku hadlaysid hadalkaada waa ka duwan yahay hadalka oo waqooyi looga hadlaayo. Waxa waaye abuu macaane saan ii samee, abaay saan ii samee, walaalkay saan ma u malaynaynin, walaalow saan waaye. Baska haddaa raacdid iyo meesha istaagtayba hadal, as soon as you speak ood hadal dhahdid, markaasna dadka colaade iyo waxbaa jiro. It's not a good things. And the other thing is, and also there is other reason why and I think it causing dhibkayga, maaragta, inay dadka i dhibaan ama aysan dadka, maaragtay, especially my in-law. I think the situation markaas taagnaa ama maxay ahayd something to do with Soomaaliya ilaa hadda dhibka 30-ka sano ka jiro, which markaas aan markaad yar waxaas aadan fahamsanin. Anam galaad inaanan fahamsanin, haddana inaan fahmo uma baahan. Waa imaanay waqooyi, meeshii shaqaan bilaabay, nolosha xoogaa waa isku hagaajistay, dad baa isbaranay, waa iska shaqaystaa. Dhexdaa marada ku xirtay, mar dambe ilmahaygiina iga gaajoonin, caana la-aan iyo dhibkaas iga dhicin. Markaan shaqaysan, markaan shaqa bilaabay, kaalaybo wiilkii ninkay isjeclayn oo 15 sano iyo 19 years isku guursanay, oo haddana Ilaahay isku kaaya keenay. Ninkii markaan shaqa bilaabay, awal asaa noo shaqayn jiray Soomaaliya markaan Xamar joognay, usaa shaqaynaya, anigoo gurigeeda joogta, ilmaheeda haysataan. Xaaladii waa isbedeshay markaan wadankii dhan dowlada ma jirto, waxba ma jirto, xataa ragga ma travel garayn karaan oo colaadiyo balaayo jiro. Dumarka aabto inaa qof inuu shaqeeyo stand up waa shaqeeyay inaa ilmahayga bishto. Somehow ma usan khilaaf, markasta khilaaf, odayga ninka ma rabo wixii ilmahayna iga reebo, ma rabo inuu ma shaqayn karo asaga, ma shaqa, noloshii ma soo saari karo. Anigana aad waxaan ugu ma rabo shaqa la-aan inay dhacdo dambe, because shaqa la-aantu ilmahaaga caano inay waayaan, dawo inay waayaan, kaa dhintaan bay cause garaynaysaa. Jid iyo joob war amba nolosheena kaafi amba ilmihii reeb, midna waa diidi. Masayr markaan shaqo tagabo maantay toole nin iyo naag qof kasto ma usan, I don't know, somehow maaragtaa ma usan rabin inaan shaqeeyo. Anigina gaajiyo dhibka ay leedahay iyo shaqa la-aanta iyo lacag la-aanta ilmahaygaan gaajo u xabaalay koros inaan shaqaystaanaba ma rabo qof dambe inaan sugo. It wasn't happy, ma ka dhigaynin asaga, ma ku farxin warka asaga. Markasta buuqbu bilaabay, control, ma yeeli kartid, ma dhihi kartid, qofkaan ma raaci kartid, qofkaan ma yeeli kartid. And of course familigayga meesha ma joogo, just aniga, asaga iyo familigiis. Ani meesha dadkayga ma joogo, asaga iyo dad iyo wax kastoo dadkiisa iyo asaga iyo maxay ahayd toy. Laakiin asagii dhibkii wuu bata. Waa isla hadlay, waa fakeraa, waa fakeraa. Anna mar dambe inaan shaqa la-aan joogo ma doonayo, because shaqa la-aanta cunugaygaan gaajo ugu soo aasay. I don't wanna anoo shaqaysan kara shaqa la-aan dambe iyo gaajo dambe inaan ku joogo. Go-aan baan ka gaaray marka. Bas meeshii dowlad ma jirto, sharci ma jiro, ninkii suura buu kaa yeeli karaa, hataa hadduu ku dilo qof sharci keenaysa ma jirto, because Soomaaliya nin walba meeshii deegaankiisa u goostay, nothing qof uu kaaga baqaayo ma jirto, Ilaahay ma ogi. Wiilka waa isbedel, kaala arag wiilkaan isjeclaanay, isguursanay, futureka wada dhisanay, everything was changed. Aabihiisa meeshaan uu asagana dhibkiisa ka wataa.
Bes, waa isla hadlay, waa isla hadlay. Ilaan haddaaba saaxiib leedahay ama qof taqaanid ama meel multicultural samo dad kala duwan ku wada nool yihiin, waad la sheekaysan kartaa dadka oo dadka meesha ku nool waa isaga dadkiisa. Qofna ani ma aqaani, waxaan ama bartay ama saaxiib ka dhigtay ama ehel waa un dadkiisa. Qofa haddaa qof oo ku dhegaysto oo la sheekaysatid oo la tashatid haysatid, xataa waa nasiib male. Keligay baa isla sheekaysto. Maasadaanaan marka tiriyey maxay ahayd toy? Waa yaab, arrinka waa iskeen ladahay. Ninkii sweetheartka ah masaan haddana isku asagii maanta isugu dhibantihiin. War waxani maxay tahay? Dhibba dhib kasii kordhayo. Bes, haddaba maasadaanaa tiriyey. Arrintii baan ku murugsanahay go'aan inaan ka gaaro, go'aanna weli kama gaaro. Markaas waxaan iri, waxaan ku iri: anoo aqalka hooyaday istaariix ku noolow, aan ooyin abidkay, ilmadaba aqoonin, waa amar Ilaahaye, sow inankan man baran, ereygu yiraahdaba sow ahay maan oron. Anoo aqalka hooyaday istaariix ku noolow, waan ooyin abidkay, ilmadaba aqoonay, sow inankan maan baran, waa amar Ilaahaye, ereygu yiraahdaba sow ahay ma aan oran. Allahayow maxay baday, Allahayow maxay baray, Allahayow maxay baray, Allahayow maxay baday, gurkii shisheeyaha dibaan uga shanlacayay, gurkii shisheeyaha dibaan uga shanlacayay, ehelkaygi waayo ergo aan ku noolahay, ehelkaygi waayo ergo aan ku noolahay, indhaha wanka ooya urko, indhaha wanka ooya urka wanka olola, indhuhu way ilmeeyaan, urugaan harayniyo umal baan qabaaye. Allahayow maxay baray, Allahayow maxay baday, gurkii shisheeyaa dibaan uga shalay, ehelkaygi waayo ergo aan ku noolow, waanayaan daraystay, waanayaan daraystay, urugaan harayniyo umal baan qabay, umal baan qabay, ubadkaba masiiya maysaga tagayo ehelkay macaada, ubadkaba masiiya maysaga tagayo ehelkay macaada, mase waan samraayo dhibika waan u adkaystaa aniga oo bareere, mase waan samraayo dhibka waan u adkaystaa aniga oo bareere, ubadkaba masiiya maysaga tagayo eelkay macaada. Ila taliya Allaya, ila taliya arrintaydu adaga, Allaya, Allaya, ila taliya arrinkaygu adaga. Maasadaasaan tiri, adduunyada wax go'aanka adag ma jiro. Go'aanka quseeye inaad ilmahaaga ka tagto ood ogtahay in cunugaaga lagaa reebanayo, wijis layga reebtay wiilkayga 10 sano kadib aniga wiilkayga curad Edmonton ayaan ku kulannay, magaalada Edmonton ee dalka Canada, isagoo 15 sano jira. 5 sano ayaana la iga reebtay. Ilaa arrinku marka uu awlaadaada aad noqoto ilmahaaga in lagaad ogtahay in lagaa reebanayo, and you know already kuwa kalena aad xabaashay, kana inaad lose garaynayso, it's not easy decision, it's a tough decision. Waa decisionada ugu adag oo hooyada, decisionka adag ma jiro oo hooyadu soo marto. Neefka xoolahaan ogolayn ilmihiisa inuu laga reebto ka tago, macadallahi qof human being hooyo ah. Wax arrintan ka hadlayay maalintan ka maansaynayay oo igu dhacday. Wiilkayga waan la soo fakaday, ninka waan kala tagnay, wiilkayga waan la soo fakaday. Beer markaan maray ayaan kusoo imid, baskan kula soo dhuntay, gaari jiiboo nagu sugaa, because wuu ogaa meel kale inaanan la aadayn, waddadii koonfur aadaysa aan la aadaa ilmahayga. Again, dadkuma wada xuma, dadka dad wanaagsanna way ku jiraan, ummadoo dhan uma wada xuma. Wax qofkaan ka hadlayo iyo wax arrintan ka hadlayo waa hal family, hal nin, waa hal qof, ma ahan ummadda halkaa ku nool oo dhan ma ahan. Again, ha u fahmina qalb, laakiin marka aan leeyahay ma ahan shisheeye, ma ahan guurka shisheeyaha dib baan uga shanlahay. Of course, awlaadayda adduunkaan ugu jeclay, they're not shisheeye for me, but that time, waqtigaa asaga ah, waxaan dareemay inaan outsider ahay. Waxaan dareemay inaan qof kasto ama different, qof gooniya inaan ahay, meel gooniya inaan ka imid. Xaaladda waqtigaa ayada ah, gabdho dad badan oo dareemay dhinac kastaba ha noqoto, gabdhaha ama waqooyiga ka yimaadaan ama south ha ka yimaadaan ama south gudihiisa ha ka imaadaan ama waqooyi ha ka imaadeen, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka colaadaha civil warada iyo dhibaatooyinka dadka maangaabka uu cause gareeyo. Faamiladay affect garaysaa. Familigaygii wuxuu ka burburo, affect gareeyey 30 years dhibaatada maanta ka taagan Soomaaliya. And I hope qof kasta, gabar kasta oo dhibkaa ku jirto, inaad wax ka barato. Wax kasta ood lose garayso Ilaahay baa leh, Ilaahay ayaa haddana ku siin kara. Wuxuu Ilaahay ku qadaraad maraysaa. Laakiin mar walba waan fariisan jiray magaalada Burco, waan fakeraa, waxaan idhahdaa: 40 sano markaad gaarto, xaggeed rabtaa inaad noloshaada ka aragto? Ma noloshanaad rabtaa 40 sano in aad ku jirto? Saasaan ka fekeray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad ha u sugnaato. Decisionka Ilaahay taladii tii khayrku igu jiray buu igu hagaajiyey. Nolosha iyadahaydna waan kasoo dhaqaaqay. Soomaaliyana timekaasaa igu dambeysay. Alxamdulilahi rab, still is my country, waa jeclay adduunka, ilmahayga ehelkooda still waa jeclay, maasha Allah tabaarak. Waxaan ka hadlay waa individual, qofkaasna aqoonun bay ka ahayd, ma ogi dadkaas iyaga ah, ma garanayo xumee inay isdhaha inay maaragta ka ahayd, laakiin aqligooda iyo situationka markaa jiray ayuunbaa emotionalkooda wax saas ka dhigay. Laakiin waa waxyaabaha it makes shape my life, iga dhig qof maxay ahayd toy adag, dhibkii oo dhanna ka baxay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka qof kastoo, gabar kasta ama wiil kasta oo maanta dhib ku jiro ama discrimination face garaynaya ama arrintaasoo haysato, tara inaad ka baxdo. Haddii meel aan lagaa jeclayn aad joogto, meel lagaa jecel yahaa tegaysa, isaga tag. Meel aan maxay ahayd toy isaga fogow. Doesn't mean even sometimes your own family baa dhibkaasoo kaleeta kaa qabsan karaa. Laakiin I was young markaas, waxaas madaxaygana way ka weyna, dib aad u badanna way ahayd, but it shaped my life. Thank you ayagoo dhan dadkaas hadda waa u mahad celiya, because barta kama soo haddaana dhibtoon lahayn maanta bartaydii baa iska joogi lahaa. Weligay kama soo tagin, weligayna isma bedelan reerka iyaguna maxay ahayd. Laakiin arrintaa ayada ah noloshayda iyo nolosha familigaygaba way bedeshay maanta tool. Alxamdulilah, hooyadayda she's living a life, maasha Allah, wanaagsan. Walaalahaygana maanta toole, familigayga inta badan intay joogaan, carruurtaydiina inta noola soo harta way ila joogaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhib kasta dheef baa ka dambaynaysa, laakiin gabar kasta ama wiil kasta oo ka fakar xaggeed rabtaa 10-ka sanoo soo socota inaad noloshaada, hadduu Ilaahay cumar ku siiya, ka aragtid. Dhibka ka carar, haddaad dhib aragtid kabahaada gasho, insha Allah tabaarak. I hope nolosheedaan idinla share garaynayo inaad wax ka baratin, because qof weyn baanaa maantay toole. Wixii maanta dad baa ku jiro inaad wax ka baratin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sodoyada iyo sodogyada waddankaas joogoona, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha yaryaroo masaakiinta reer koonfurka soo guursadaan wiilashiinu ha dhibinina. Wasalaamu calaykum.